Master K haddoo ma imaanayo lah waa imaana, haddoo waa imaana lah ma imaanayo.
Habeenkaas nin oo Master K la dhaho aa iga badbatay inaa arkaa diyaar u ah habeenkaaseti.
Season 1, season 2 ay dhaafay, season 3 inuu idhaaf maba rababo.
Dadweynaha magaalada ku dhaqan ayaa weydiin doonaa haweenka weyn ee shabakadda la wada sugayo 6da Novembar sida ay u arkaan iyo bakhtiyaa nasiibka la rajaynayo in halkaa lagu guddoonsiiyo dadka ka soo qayb galaya xafladdaas.
Wallaahi filashadeeda lama soo qiyaasi karo. Tigidhka waa jirtay, waxaana fadhiyaa kursiga koowaad. Waxaa sugi lahaa inaan Mr. K arko. Tiriga inuu sidii hore ka xamaasad badnaadaa rajeynaa oo anakoo yacni rabin inuu naga dhammaado.
Diyaar garowga u diyaarsanaa, qaybta VIP da ka fadhiyaa, ma fahantay? Habeenkaas nin oo Master K la dhaho aa iga badbatay inaa arkaa diyaar u ah habeenkaaseti. Filashada wallaahi aad ay u wanaagsan tahay, wax wanaagsan aan rajeynayaa, hadiyadaha kugu qaalisan meelaa rajeynaya habeenkaas.
Habeenkaas dareenkayga waxa ku qiyaas maba garanayay. Season 1, season 2 ay dhaafay, season 3 inuu idhaaf maba rababo. Te waxaan arkay season 3 hordhaciisa, waxaan arkay ilmo la afduubanayo, maadaama kii hore aan aragnay keli la baxsanayo.
Walahi habeenkaas waa sugi laanahay, habeen aan xiiseynayno waaye, waa u diyaar garownay, aana tigidhka u jaranay inaa ciyo imaano waan danaynoonaa. Waqti nasiibkiina ku guuleysaa rabaa, Mr. Keyna inuu hadiyad guddoonsiiyaa rabaa.
Master K ilmo oo la dhuumanayo iyo kili ka baxsanayo waa arkay. Xaafadeeni wax run way jirtaa, xaafadeeni sub 6da Nofembar waa lasoo bandhigoyaa, inaa imaadana waa rabaa, laakiin Master K haddoo ma imaanayo lah waa imaana, haddoo waa imaana lah ma imaanayo.